Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir muddo 3 maalmooda socday oo isugu jiray daahfurka rasmiga ah ee daabacaadda koowaad ee warbixinta istatiistikada socdaalka ee 2024-ka iyo wadatashiyo lagu horumarinayay xogta socdaalka iyo barakacayaasha Soomaaliya, waxaana iska kaashaday Hay'adda Istatiistikada Qaranka iyo Urur Goboleedka IGAD. Kulanka waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin ka kala socday hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururo caalami ah, iyadoo maalmihii uu socday looga dooday sidii wax looga bedeli lahaa hanaanka xogta diiwaangelinta iyo ururinta ee socdaalka iyo barakacayaasha. Maanta oo ahayd gebagabada ayaa kulanka lagu lafaguray waxyaabihii ka soo baxay shirka maalmihii lasoo dhaafay iyo xogihii ay soo gudbiyeen hay'adaha dowladda iyo sidoo kale martidu, waxaana warbixin ay ka dhageysteen mas'uuliyiin ka socday Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA. Gabagabada kulanka waxaa warbaahinta la hadlay Fu'aad Xuseen Cabdi oo ah madaxa waaxda istatiistikada socdaalka ee Hay'adda Istatiistikada Qaranka, isagoo ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulamadii maalmihii lasoo dhaafay socday iyo maxsuulka shirka.
Waxaan marka hore aada uga mahadnaqayaa dadka inaga caawiyey qabsoomidda shirkan, sida IGAD oo aada inooga caawisay, iyo kasoo qaybgalka urur goboleedada kale sida EAC iyo COMESA oo inagala soo qayb galay, wax wanaagsanna magaranaysaa inagu soo biiriyey ayaan magaranaysaa aada uga mahad celinayaa. Sidoo kale IOM ayaan iyagana aada ugu mahad celinayaa oo runtii taageero joogta ah mar walba naga siiya guddideennan horumarinta xogta socdaalka ama statisticada migrationka mar walba inaga caawiya ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Saddexdan maalmood runtii waxay ahaayeen 3 maalmood oo aynu kaga tashanaynay sidii aynu xogtaas uga horumari lahayn. Waxaa ka soo baxay talooyin aada dhaxalgal u ah oo aan aaminsanahay, ma garanaysaa, haddii lagu dhaqmo in ay wax badan ka tari doonaan kor u qaadista xogta migrationka, ay wax badan ka tari doonaan, welibana ay magaranaysaay riboodada dambe ee soo socda ee kan ku xiga ee sanadlaha ah uu noqon doono mid kan aada iyo aada uga sii horumarsan marka aynu magaranaysaay tala bixinahan oo dhan marka aynu magaranaysaay aynu qaadano, aynu magaranaysaay ka shaqaysiino, wuxuu noqon doonaa report sidan kasii tayo fiican. Dhammaan waan u mahadcelinayaa wasaaradaha iyo institutionska dowladda ee kala duwan ee xogta migrationka ka wada shaqeeya ee shirkan ka soo qayb galay. Presentationadiinii magaranaysaa runtii qaar waxay ahayd, magaranaysaa, aynu u baahan nahay oo aada u fiican oo horumarinaya, magaranaysaa, ribooddadeena dambe ee soo socda. Tala soo jeedintii aad samayseen iyo recommendationskii aad samayseen ayaa iyaguna, ma garanaysaay, aad qaar, ma garanaysaa, loogu baahnaa ahaa. Waxaan rajaynayaa in warbixinta dambe ee soo socota ay mid tan aada iyo aada uga sii qurux badan noqoto.
Taxfiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.